Boqolaal ka mid ah shacabka degmada Waajid oo horkacay maamulka degmada ayaa soo dhoweeyey wafdiga hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka ayaa markii uu soo degay waxa uu boqolaal ka mid ah shacabka uu ku qaabilay garoonka diyaaradaha, isagoo halkaasi ku salaamay ama ku gacan qaaday shacabkii iyo maamulkii halkaasi ku soo dhoweeyey. Kadibna wasiirka iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey gudaha xarunta degmada, iyadoo oo boqolaal ka mid ah shacabkana ay socod lugaha garoonka ilaa magaalada ay la soo lugeeyeen wasiirka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha dowladda Soomaaliya ayaan wax ka weydiiyey socdaalkiisa degmada Waajid iyo waxa uu ku qotomo.
Socdaalkaygu waa waxaan soo doonay JSP ayaan cod u soo doonay. Marka degmaduna degmadeydii waaye, kursiga xildhibaankan ku fadhiyo degmaduu ka soo jeedo waaye. Marka shacabka sida quruxda badan iyo maamulka sida quruxda badan noo soo dhoweeyeyna waan u mahad celinaynaa. Shacabkana guud ahaan waxaan leeyahay codkiina JSP siiya. JSP calaamadiisu waa shimbir, shimbirtana waa cagaaran tahay, waxay sheegaysaa nabadda iyo barwaaqada ayay isku wadataa. Maya, doorasho shaki ku jirto ma jirto. Shacabkan iraadadooda qofna ma celin karo. Shacabkan aad arkaysay maanta isku soo baxay. Shacabkan maanta isku soo baxay. Ka leexa gabadha. Shacabkan maanta isku soo baxay qof iraadadooda celin karta ma jirto. Marka shacabka waxaan leeyahay guulaysta, idinkaa iskale dalka iyo dadka, maaragta codkiina ku ciilbaxa, xisbiga JSP na doortaan leeyahay. Aad aad u mahadsantihi.
Wasiirka ayaa waxa uu halkan ka codayn doona 10-ka bishan, ayadoo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed doorashadooda loo madlin yahay. Waxaana boqolaal ka mid ah shacabka uu kula hadlay gudaha degmada ugu baaqay inay codkooda siiyaan xisbiga JSP oo uu sheegay inuu yahay xisbiga suurtageliyay inay shacabka mas-uuliyiintooda kala duwan ay doortaan. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Waajid ee gobolka Bakool.